Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaa sheekooyinka jaraa'idadii, waxyaabaha ugu muhiimsan, kuwa ugu caansan ee Yurub lagu soo xardho. Waxaa mar koowaad ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska, iyadoo ciwaanka ay qaadanaysa kooxda Man City, "No Pep, no problem". Sababta waxay xala ciyaareen tartanka loo yaqaan FA Cup, waxayna ku badiyeen 4 gool iyo 1, waxayna ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Swindon Town oo ciyaarta League Two ama heerka afraad joogto, ayadoo wiilka lagu magacaabo Palmer si qurux badan u ciyaaray. Wiilkan Ingiriiska lama celin karo. Mar kaleetana wuxuu muujiyey bandhigiisa ku aadan haddii kuba sameeyaha kooxda laga dhigo inuu mas'uuliyadiisa qaadan karo. Inkastoo Gundogan iyo Silva iyo sidoo kale xidigaha kale Jesus shabaqa ay gaareen, haddana overall ammaanta guud waxaa qaatay Palmer. Wiilkan waa laisla arko, waxaa le City hadday sidan kusii wadaan u barbaariyaan, waxaa qasab inuu noqon doono hogaamiyaha kuba sameeyaha Manchester City mustaqbalka dhow. Weliba hadda warbaahinta Ingiriiska maanta waxay leeyihiin ninkan Phil Foden wuxuu ka dabcan uu ka baryaya malahano. Foden iyo asiga waa isku mid marka la fiiriyo qaabka kubadda u ciyaar, dhalinta goolasha dhalinaya. Marka waxay u tahay arrin wanaagsan in laba wiil oo Ingiriis oo mustaqbal fiican ah oo da'da 20-ka aanan gaarin City in haysto, waa Foden iyo marka la fiirsho dabcan ninka lagu magacaabo Palmer. Weliba Palmer hadda ciwaanada haysto aad loo amaanaya. Marka qofkii daawad aragtidiisa ka dhiibtay wiilkan liveliga ah oo maanta warbaahinta Ingiriiska aad u wada amaaneen, inkastoo City Swindon Town ay ka badisay, micno badan sameynayn. City lagu yaqaan koox kasta ay qabtaan inay garaacaan, haddana micnaha badan ee meesha jira waxay tahay wiilkan iyo siduu u raaxaystay iyo Guardiola kooxda COVID-19 dabcan kaga dhaco ka maqan inay guuleysteen. Dhinaca kale, dhankaas Yurubta kale markay aadna, FC Bayern Munchen ayaa Bundesliga Jarmalka bilowdeen sanad cusub, laakiin guuldara lagu soo dhaweeyaana ka badiyey kooxda taqaana sida Bayern loo garaaco, waa Borussia Mönchengladbach. Waxaan ognahay inay mar dhexdaas xilli ciyaareedkan iska hor imaan tartanka loo yaqaan DFB Pokal Cup oo Bayern shan gool looga badiyey. Sida caadigana Bayern iyo Borussia Mönchengladbach markay iska hor imaadaan, Bayern waa laga jiniyey adag yaaba inta badanba, ama waa laga badiyaa ama si dhib ay ku badiyaan. Xalana iyadoo la joogo garoonka Allianz Arena, daafurka sanadka cusub iyo Bundesliga Jarmalka, kooxda horyaalka hogaaminaysa waxaa looga badiyey 2 gool iyo 1. Robert Lewandowski gool ku dhaliyay kaliya macno sameeyey, waxay ka dhigantay xilli ciyaareedkan 20 gool ee Bundesliga Jarmalka ka dhashay. Marka Boolishkan waa qasab inuu ciwaanka wax ka qaato xitaa haddii kooxdiisa laga badiyo, inkastoo Munich xale laga badiyay, waxaana ka badiyay kooxda taqaana si looga badiyo, cid kale ma ahane Borussia Mönchengladbach ayaa ka badisay. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyinka gossipka iyo waxyaabaha kale gudaha Ingiriiska jiro oo siyaabo gaara maanta loo hadalhayo, ayadoo suuqa uu furan yahay. Qodobka ugu horreya waxaa qaadanaysa Manchester United oo bursanaysa soo qaadashada Sergej Milinkovic Savic. Kani waa 26 jir. Sida haatan muuqa daawadayaasha qambad, wuxuu diyaar unu isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Haatanna suuqay soo dhigan, waxayna ku doonayaan 70 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay Pogba u ballan qaadeen toddobaadka inay siiyaan 500,000 oo pound, laakiin ciyaaryahankan sheekadan wuu beeniyey. Wuxuu dhahay wax ii ballan qaaday lacag intaas leeg ma jirto, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United ayaa la sheegay ayagan dhigooda Borussia Dortmund inay fariin u direen. Waxay dhaheen liiska nagu dara, waan u baahanay Haaland oo mustaqbalka si cara bishan Janaayo dabyaaqyada kooxda Borussia Dortmund go'aan ka gaari doonto. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool ayaa la sheegay inay diyaar u tahay wiilka lagu magacaabo Gavi inay waasho, waxayna u bandhigeen 80,000 oo pound toddobaadka inuu qaato 17 jirkan, xilli qandaraaskiisa kooxda Barcelona lagu jibin karo lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Lacagtan waxay ka dhigan tahay inay ka badan tahay shan laab mushaaraadka haatan uu ka qaato kooxda Barcelona, sida El National Daily Mail ee daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester City xitaa loolanka qayb ay ka tahay wiilkan tayada wanaagsan oo Barcelona ku dhibantahay sida contract cusub kaga saxiixi lahayd, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton doonaysa English Premier League dib inay ugu soo celshaan ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez. Waa 32 jir jili ah, kaasoo Inter Milan u ciyaara suuqa lasoo dhigay. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxaha Arsenal iyo Manchester United, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayaa la sheegay inay doonayso qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Yusuf Bissouma oo 25 jir ah, kaasoo dabcan Mali u ciyaaro kana tirsan kooxda Brighton, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United ayaa dabcan iska diid dalab kasoo gaaray dhanka Newcastle oo ku aadan inay ka iibiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Issa Diop oo 24 jir oo Faransa daafaca ka ciyaaro, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay sare u qaaday lacagaha ay ku doonaysa daafaca Holandeeska lagu magacaabo Sven Botman oo 21 jir, kaasoo u ciyaara kooxda Lille, sida haatan Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Liverpool ayaa gebi ahaanba sheegtay inaysan fasixin ciyaaraankeeda lagu magacaabo Divock Origi oo 26 jir, inkastoo qandaraaska iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan, haddana Klopp wuxuu leeyahay qiimo jaban kuma fasaxeen ciyaaryahankeena oo waan haysan doonaa, xilli Newcastle Lazio baadigoob ugu jiraan, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Sevilla ayaa dhigeeda Newcastle u sheegtay baac inuusan ahayn ninka lagu magacaabo Diego Carlos, waa 28 jir daafaca ka ciyaara Brazilian ah, sida haatan Daily Star ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa AC Milan ayaa la sheegay haatan wadaxaajood inay kula jirto kooxaha ay kamid yihiin Liverpool, Spurs, sida kaga iibin lahaa 25 jirka Ivorianka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie, kaasoo qandaraas kordhin diiday. Sidoo kale, warar kale gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna waxaa qaybka Dusan Vlahovic ayaa maankiisa bedelay. Serbiankan wuxuu diyaar una kusoo biiray kooxda Arsenal xilli ciyaareedka markuu idlaado, waxayna Gunners ku qaadan doonaan ilaa iyo 55 milyan oo euro iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Torreira oo lagu wareejin doono kooxda lagu magacaabo Fiorentina. Ciyaaraankan wuxuu geli doonaa booska uu banayn doono Alexandre Lacazette, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Sidoo kale, warar kale soo.
Qaadan karna waxaa qaybka kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay kusoo biirtay dabagalka lagu hayo Antonio Rudiger oo 28 jir, kaasoo diidan qandaraas cusub qalinka inuu ku duugo. Kooxda Chelsea wuxuu kaga tegi karaa si bilaash ah, sida haatan shabakada Sky Sport ee daabaceyso. Sidoo kalena jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqda macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo Manchester United hogaamiye. Wuxuu leeyahay anigaa kooxda ka taliyo. Sidoo kalena wuxuu sheegay ciyaaraankan kooxda ku qanacsan inuu bixi karo. Ralf wuxuu leeyahay arrinka aniga xalina. Manchester United waxaa ka jirta xaalad kacsan. Macalinkan Jarmalkan wuxuu leeyahay sheekada anaa xalin doono oo wax walba dhammayn doono ka dhawaajiyey. Bal markaan aan tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Isbaanishka siyaabo kala duwan waxaa looga hadlaa bixitaankii Coutinho oo ku biiray kooxda Aston Villa, soo laabashada Vinicius oo COVID-19 kasoo kabtay, dabcan xilli si uu caawiya kooxiisa Madrid oo caawa la ciyaaraysa Valencia, maadaama Madrid sanadka cusub Liga Spain guuldaro ku daafurtan, waxay doonayaan caawa inay ka badiyaan kooxda Valencia. Shabakada Marca aan ku bilaawno, maxay maanta sheekada ku bilaabaan? Waxay leeyihin waxaa soo laabtay ninka lagu magacaabo Vinicius iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Camavinga iyo Casemiro. Waxay diyaar u yihiin Madrid inay ka caawiyaan kulanka ay wajihi doonaan kooxda Valencia. Ciyaartana Madrid guulay u baahan yihiin, sababtoo kooxda Ancelotti hogaamiye pressure badan waxaa soo saar Sevilla oo ay shan dhibcood hogaan kaga hayaan. Kulankan xiisaha badan caawa wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen oo qodob ka soo qaateen Gareth Bale oo si hordhac u sheegay ciyaaraan isaga fadhiisan doona markuu qandaraaska Madrid soo idlaada, kaasoo ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bale wuxuu leeyahay kubadda waan ka daalay, intaan kadib wuxuu leeyahay enough, way ugu filantay, waa iska fadhiisan doonaa. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen Kieran Trippier oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Newcastle, waxayna ku qaateen 12 milyan oo pound. Atletico Madrid ciyaaraankan way fasaxeen maadaama lacagaha kaashka u baahnaayeen. Dhinaca kale haddii aan fiirno sheekooyin kale jira soo qaadan karna, waxaa qaybka Mundo Deportivo oo dabcan coverka siiyeen Coutinho oo macsalaama la dheh kadib markuu ku biiray kooxda Aston Villa. Barcelona waxaa ka degay pressure badan, sababtoo eh 65% musharaad ka qaadanaya lacagaha gunada Coutinho uu ku lahay kooxdan. Dabcan waxaa la wareegtay Aston Villa la wareegtay. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana ciyaaraankan Aston Villa waxay ku iibsan karaan 40 milyan oo euro. Ninkan waxaa le Steven Gerrard ayaa dabcan la hadlay, sidaasoo ku aqbalay inuu dabcan aado dhankaas English Premier League. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaatay Memphis Depay oo isku diyaarinaya Super Cupka ay wajihi doonaan kooxda Real Madrid. Waa Barcelona Real Madrid ayaa Super Cup ka hor imaan doona toddobaadkan bartamihiisa, ayadoo Xavi uu doonayo koobka inuu qaado. Dhinaca kale sheekooyin kale Mundo Deportivo soo qaateen waxaa qaybka Gavi oo diidan qandaraas kordhin, xilli waxaa le Liverpool iyo Manchester City wiilkan hareeyeen, mushaar fara badan u ballan qaadeen. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan fiirin waxay leeyihin bye bye Coutinho. Coutinho wuu baxayay, Xavina hadda culeys badan ka degay oo kooxdiisa waxay haystaa chance kusoo qaadan karta Alvaro Morata iyo fursad loogu diiwaangelin karo Ferran Torres, waa haddii dabcan uu baxo. Sidoo kale Samuel Umtiti iyo Ousmane Dembele. Marka Xavi bishan Janaayo wuxuu ka shaqeynaya ciyaartoyda uusan u baahnayn in la fasaxo, si dabcan kooxda Barcelona awoodeeda wax badan kaga bedela. Marka bixitaanka Coutinho Aston Villa ku biiray, Barcelona culeys badan uu ka dejiyay, sida shabakada AS ay leeyihiin. Dhinaca kale markii aan fiirin shabakada AS, ayagana waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen ama coverka ay siiyeen Vinicius oo soo laabtay, mucjisiis la soo laabtay. Wuxuu diyaar iyo sanadka cusub inuu caawiyo Madrid, xilli kooxdan dabcan guuldaro ku daafurtay kulankii ugu horeeyay toddobaadka hore ee la ciyaareen kooxda Getafe. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Vinicius anigaa soo laabtay, waxaana diyaar u yahay kooxda inaan caawiyo. Dhinaca kale shabakada AS waxay ka hadleen Griezmann oo dhaawac ku laabtay, cabsina laga qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Bal markaan aan tagna, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin jiro? Talyaaniga waxaa laga hadlaa sheekooyin kala duwan maadaama suuqa uu furan yahay, COVID-19 cirka sare uu marayo. Dowladda Talyaaniga dabcan kooxay la kulmeen, maxaa soo baxay? Sheekooyinkaas eegeynaa. Shabakada caanka aan ku bilaan lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport waxay marka koowaad leeyihiin loolanka horyaalka si toos ah wuxuu kaga dhexeeyaa Simone Inzaghi iyo sidoo kale Stefano Pioli. Waa Milan Inter isku haystaan horyaalka. Sidoo kalena waxay leeyihiin horyaalkan wuxuu noqon doonaa kan ugu xiisaha badan haddii laba kooxood oo derbi ah oo daris ah isku haystaan. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, macalinka lagu magacaabo Inzaghi wuxuu leeyahay kulanka noo baaqa dan nooguma jiro inuu ka dhawaajiyay pressure badan Inter, pressure badan AC Milan soo saareen. Sidoo kaletana wuxuu leeyahay macalinkan waxaan u baahanay kulamada xigo inaan guuleysano. Dhinaca kale Stefano Pioli wuxuu ka walacsan yahay xaaladda kooxdiisa. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay daafac weli. Wuxuu leeyahay emergency aan ku jirnaa. Kulankii Roma wuxuu dhawaan iska badan, laakiin wuxuu leeyahay sidan laguma socon karee. Maamulka wuxuu ka dalbaday suuq inay ku laabtaan. Milanna weli waxay baadigoob ugu jiraan soo qaadashada Sven Botman, kaasoo ay dabcan daafac tayo wanaagsan oo u ciyaara kooxda Lille iyo Holland. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen dowladda Talyaaniga kooxaha u sheegeen in la adkeeyo shuruucda COVID-19, taageerayaasha 50% keliya capacity-ga laga dhigo. Haddii xaaladda bishan dabcan Janaayo isbedeli waasane, waxaa lagu laaban doona lockdownkii caadiga ahay oo garoomada waa la xiri doonaa. Noloshana dabcan way adkaan doontaa, maadaama Talyaaniga caalamka qayb kala yihiin soo laabashada mawjad saddexaad COVID-19 oo heerkii ugu sareysa mareyso. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxay ka hadleen marka koowaad Ainsley Maitland-Niles oo kusoo biiray kooxda Roma. Jose wuxuu leeyahay wiilkan wuu caawin doonaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay in badan garbaha ayuu ka duuli karaa. Dhinaca kale Allegri waxaa laisku ballaminaa Jose oo toddobaadkan isku aada, maadaama Roma iyo iska hor imaan doonaan kooxda kubadda cagta Juventus, xilli labadan dabcan macalima bandhigooda uusan fiicnayn. Sanadka cusub qaabkay ku bilowdeen qaab wanaagsan maysan ahayn. Juventus barbardhaca waxay la gashay kooxda Napoli oo ciyaartoy badan ka maqnaayeen, Josena AC Milan ku baashaashay kooxdiisa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen oo qodob ka soo qaateen kooxda.
Lazio suuqa soo dhigeen Sergej Milinkovic Savic. Ciyaaryahankan Serbiyaanka Lazio waxay ku doonayaan 70 milyan oo euro. Waxay isku dhaceen macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri, kooxdana ma sii joogi doono. Sidoo kale waxay ka hadleen Corriere dello Sport Axel Tuanzebe si toos ugu soo biiray kooxda Napoli. Waxay amaah kaga soo qaateen Manchester United. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman u caawin doona, maadaama ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin oo xitaa uu ku jiro Kalidou Koulibaly. Dhinaca kalena waxay kasoo hadleen ama qodob kasoo qaateen koobka qaramada Afrika oo bilaaban doona 24 saac nagu soo foolle, iyo waxay leeyihiin saameynta COVID-19 oo halkii ugu sareysa mareyso. COVID-19 waxaa leeyahay xulalka koobka qayb qaadanaya Cameroon imaanayaan, inta badan ciyaartooy badan dabcan positive ka noqdeen. Sidaas taana koobka waqtigii lagu balamo 9-ka Janaayo waa la bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Dhankaasi Tuttosport markii aan filin, waxay marka koowaad ka hadleen Juventus oo targetkooda iyo soo qaadashada ninka lagu magacaabo Icardi, laakiin waxaa ku adkeynaysa Paris Saint-Germain. Waxay diideen ama waxay u baahan in laga iibsado, waxayna ku doonayaan 30 milyan oo euro, laakiin marwada duqda waxay kalsooni ballaaran ku qabaan wadaxaajoodka Icardi guul inuu kusoo idlaan doono. Sidoo kale Juventus maalmo ka hor waxay dalab labaad u gudbiyeen Suarez, asigana wuu ka diiday. Marka Juve hadda dooqa keliya haystaan waa inay soo qaataan Icardi. Haddii Icardi ay soo qaadan waayeen, Alvaro Morata lama fasixi doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Gravina oo dabcan ay mas-uul kugu sareeya Lega, mas-uul kugu sareeya FIGC ama xiriirka kubadda cagta Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga wada hadleen guddoonka Lega Calcio Serie A. Waxaa la isku raacay horyaalka in la sii wado oo aan la hakin, laakiin ciyaartooyda COVID-19 aana qaadan talaalka waajib looga dhigo. Sidoo kaleetana taageerayaasha in badan face mask ay soo qaataan markay garoonka soo galayaan, capacity 50% laga dhigo. Haddii xaaladda ay wanaagsanaa waas, tillaabada kala qaada ee tahay lockdown in lagu laabto oo taageer la'aan la ciyaaro. Laakiin waxaa mabda asalka asaasi lagu heshiiyey waxay tahay horyaalka inuu socdo oo aan marnaba la hakin, sida haatan Tuttosport ay leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.